Maantay markii aan arkay ra-iisul wasaare ku-xigeenka wafdiguu hogaaminahayey Axmed Cali Daahir iyo wafdigii, markii aan arkay oo maxkamaddii ka soo baxay oo ummaddii Soomaaliyeed oo maxkamadda hor joogtay mashxarad iyo raynrayn iyo farxaddooda waxa weeye maaragtay ay furka tuureen, baa waxa aan isbarbar dhigay oo aan isku barbar dhigay nimankaas halganka ugu jiray dhaxalkii ummadda Soomaaliyeed inay soo dhiciyaan oo soo dhiciyey oo maxkamaddii adduunka ICJ Kenyaatigii ka cayrsaday oo miisaskoodii iyo kuraastoodii ay bannaanaayeen, halganka ay halkaas ka hayaan oo ay ummadda Soomaaliyeed u galeen, iyo waxaan isbarbar dhigay oo isku kay qaban weyday niman siyaasiyiin sheeganahaya iyo niman horfadhi u ah maamul goboleedyo oo Xalane magangelyo weydiistay. Think about that. Ka feker arrintaa wax yar, bal aqligaaga fidi oo feker. Hooyaa wada dhashay, laakiinse waa la kala han sarreeyaaye ogow. Nimanka waxa weeye maaragtay dhaxalkii ummadda Soomaaliyeed halganka ugu jira oo dawlad waxa weeye maaragtay dhaqaale ku faanaysay oo waxa weeye maaragtay iskibrinaysay oo boor kicinaysay, waxa weeye maaragtay duhur cad halkaa ka cayrsaday maxkamaddii adduunka oo shock ay ku noqotay dowladihii oo yidhaahdeen, "Wow, I could not even believe," ay taagan yihiin. Ay wiilashaas waxa weeye Axmed Cali Daahir iyo Mahdi Guuleed ay cayrsadeen iyo wafdigu hoggaaminahayay. Allaha guuleeyaan leennahay, garabkiinna ayaan nahay baan leennahay, taariikhda ayaa idin qoraysaa idin leennahay, baal dahab ah ayaa taariikhda ka gasheen iyo ummadda Soomaaliyeed quluubtoodaad gasheen. Waxaan maqli jiray, adoo dhaxal reebi kara ha noqon dhinta aan la tebin. Sida runtii dhaxal ayay reebeen iyo magac iyo sharaf. Marka kuwa siyaasiyiinta ah oo Xalane magangelyada u galay, shisheeye ayaka marti u ah magansaday, iyo wiilashaas iyo gabdhahaas maxkamadda ICJ Kenyaatigii ka cayrsaday iswaalahayay, bal labadaas barbardhig ku samee, aqligaaga la kaasho oo eeg maxaa kaaga bixi kara. Maxaad u malaynaysaa? Isku hooyaa dhashay, waxaa laga yaabaa inay 9 bilood ku wada dhasheen, rag bay wada yihiin oo waxa weeye maaragtay halkaa markay socdaan waa rag, waa niman baa la leeyahay. Midna dad marti u ah, asaga marti u ahoo dhulkiisii joogo, waddankiisii joogo, asagii waxa weeye marti u ah buu magangelyo u gelahayaa. Uu leeyahay meel aan Soomaaliya isku aamini karo oon meesha aad fadhidid aad ahayn ma jirto, meel aan isku aamini karo waxa weeye maaragtay meeshii anigu aan xukumay baana isku aamini karin. Waxaan isku aamini karaa oo keli ah meesha aad fadhidid oo aad joogtid baan isku aamini karaa. Bal ka fakar arrintaas, impact intee la eg ayay ummadda Soomaaliyeed u geysan kartaa? Magac xumo intee la eg ayay noo keeni kartaa arrintaas ay samaynahayaan? Marka sidaasaan leenahay madax bay noo yihiin, sidaas baan leenahay siyaasiyiin bay noo yihiin. Qof adigii sumcaddaadii iyo dignitygaagii iyo sharaftaadii iyo whatsoever waxa weeye qiyamkaagii ku ciyaarahaya baad reer ku difaacaysaa. Kii waxa weeye dhaxalkaaga u dagaalamahayey oo halganka ugu jirayna waxa weeye reer ayaad ku riixaysaa. Waa wax yaab leh, waa arrin aad iyo aad yaab u leh. Waxaan leenahay shacabweynaha Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed haddaan nahay, gabar iyo wiilba, walaalayaal, kor baan u soo baxnay, kor ayaan u soo baxnay, qoortayadii kor ayay jirtaa, godkii iyo mugdigii waan ka soo baxnay, hankeennu wuu sarreeyaa, waxaan taagannahay danteennu waa dalkeenna, dadkeennu waa Soomaali, Damiirkeennu waa dagaale, waa gumaysi diide, gobonnimo doone, mar dambana keene. Geesiyaashii Axmed Gurey gaarnay, gunnimona diidnay, diidnay gunnimo, qabyaalo diidnay, kala qoqob diidnay, whatsoever wax Soomaalinimo ka hoosaysa adeer diidnay baan leenahay.